الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
É pessoal, quando quiserem. Of course, Khabib gonna win, my brother. Inshallah.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxyaalaha cajiibka ayaamahan socda, video horan aan u duwa, waxaa jira Alle subxaanahu wa tacaala diintiisa siday ahaataba, sida loo dhibaba, sida loo riixaba, sida la isugu dayo in la ceebeeyo, xataa madax ka mid a dowladaha waaweyn ee isugu daya inay luuq u geliyaan, ayaa waxaa dhacaysa in Alle subxaanahu wa tacaala hadalkoogaas ayaga ee ay ula jeedaan inay ku dhaawacaan diinta Alle subxaanahu wa tacaala inuu Alle ujeeddo kale ka leeyahay. Hadda u fiirso, ayaga waxay doonayaan inay wax sameeyaan xumaan ah ama ceebeeyaan, laakiin Alle tabaaraka wa tacala muxuu doonayaa? Arrin kale uu ka leeyahay. Maxaa ka mid ah? Hadda ninkan Ronaldo ama Ronaldinho taageerayaal badan uu leeyahay oo uu ku leeyahay adduunka meel walbay joogaan, gaalo iyo muslimba. Dabcan gaaladaa ka badan muslimiinta. Hadalkaasi insha Allahdaasi uu dhahaayo, ma og tahay ilan insha Allah ayaamahan wuxuu noqday wax cid walba dabcan ama gaaladan waaweyn ay aada u isticmaalaan. Waataad arkayseen dhowr mar inuu isticmaalay Joe Biden, madaxweynaha hadda tartamaya ee Maraykanka u tartamaya oo ahaan jirana dabcan madaxweyne ku-xigeen xilligii Obama. Insha Allah dhowr mar isticmaalay asagaas. Asagan hadda Ronaldinona wuxuu isticmaalaya isla ereygaasi, asagoo dabcan dhahaya Khabiib Nurmagomedov ama Nuur Maxamed uu guulaysanayaa, feeryahanka muslimka ahee ka yimid dhinacaas iyo Ruushka ayuu taageersan yahay. Wuxuu leeyahay wuu guulaysanayaa insha Allah. Haye, waa wax mustaqbal ah, way dhici doonaan. Wuxuu raaciya waa maxay? Insha Allah wuu guulaysanayaa. Asagaasi marka hadduu iska dhahay un kaftan ama iska ciyaar iyo wuu maqlay dhegihiisay ku bateen hadduu u dhahay, laakiin arrin waxaa jirta oo ah inta qof ee taageerta asaga, khaasatan kuwa gaalada ah, markay fahmi waayaan ereygaasi, qaarkoodaanba weligooda maqal, qaarkoodaan weligooda ay dhegtooda ku dhicin. Marka insha Allahdaasi markay maqlaan inay raadiyaan, Google gareeyaan, insha Allah maxaa loola jeedaa, maxay u tagayaan? Marka waa kana meesha aan rabo. Marka maxay arkayaan markay Google gareeyaan, ay Googleka ku qoraan insha Allah, maxaa usoo baxaya? Haddaynan weligooda Islaam maqal, haddaysan weligooda Islaam arag, waxa usoo baxaya waa maxay? Ama hadday xataa maqleen ama arkeen, waxaa usoo baxaya ereygan in Islaam uu leeyahay, sidaan iyo sidaana loola jeedo iyo wixii la midka. Alle hadduu idmo, Alle hadduu doono, u fiirso, hadduu Raxmaanka Allah subxaana wa tacala hadduu ogolaado ayaa loola jeedaa. Markay arkaan maxaa usoo baxaya? In qaar ayaga ka mid ah meesha Alle subxaana wa tacala hidaayad uga qoro. Wayna dhacdaa, wayna dhacday. Qiso waxaa jirta video hadda kahor aan oga soo sheekeeyey oo aan dabcan kaga hadlaayey Holland waagaan joogay, dabcan muddo horena ah, khaasatan xilligaan kaamka ku jiray. Xilligaasi annagoo kaam ku jirna nana geeyey meel kaam ah oo tuulo ah, tuulo aad u yar, aad u yar. Waxaa la dhahaa marka, ama tuuladaas ay u dhexaysaa xaafad la dhaho Bussum, Laren, Blaricum iyo magaalada Hilversum. Hilversum waa magaalo xoogaa iska weyn, laakiin Bussum waa magaalo yar, tuulo weeyaan. Kuwan kalena sidoo kale, Bussum naftirka waa tuulo, laakiin Larenta waa tuulo aad u yar, Blaricumna sidoo kale aad u yar. Waxaa dhacday, videogaas hore waa ugu soo sheegay, waxaa dhacday annagoo dabcan adeeg u baahanay, xilli galab ay tahay, kaamka ka soo baxnay, cusubna dabcan waddanka ku cusub, khamiiskayga iyo koofiyadeeda anoo wata, rag kalena aan isoo raacnay Soomaali ah, ayaan suuqa soo aadnay. Cajiib, tuuladii marka aan saa u soo marnay, waxaa nagu soo yaacay arday badan oo markaas iskool laga soo daayey, odayaal meesha ku shaaxaynayay iyo adiga suuqii, yani way nagu soo yaaceen. Markaasay geesa intay naga soo mareen, na hareereeyeen, ayaa su'aalaan isdhaafsanay. 6 daqiiqo meelahaasaan taqriiban wada hadlaynay, 7 daqiiq hadday u badato meelahaas oo kale ayaan wada hadlaynay. Way yaaban yihiin, waxay leeyihin: "Maxaa waay dharka aan wadataan? Maxaa waay baxashaan aan wadataan? Kan waxaa waaye?" Qaar way yaaban yihin, way qoslaayaan, qaar kale afkay gacmaha taagayaan, qaar su'aalayna weydiinayaan. Hadanaan isdhaafsanay. Badankooda waxay dhaheen: "Weligeyna ma aan arag qof Islaam ah." Qaar ayaga ka mid ah oo badanna waxay dhaheen: "Islaam weligay mama maqalba wax la dhaho." Ilaahay wuxuu qadaray, u fiirso, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu qadaray muddo kadib nin ka mid ah reer Blaricum inuu soo islaamay, Kadibna meeshii oo mawlac yar ama masaajid yar ka aasaasay. Cajiib, cajiib, cajiib! Waxyaalaha la yaab kalay tahay oo aan qalbigayga ka bixin oo aan ilaawin, yacni muddadii aan meesha deganeen. Dabcan intaan kaamkaa ku jirnay, suuqaan aadnaa, waan ka soo tagnaa, dukaan hebelaan aadnaa, waan ka soo tagnaa, socsocdaan u aadnaa magaalada iyo wixii lamidka, waan soo laabanaa iyo wixii lamidka ah. Marka intaas socodkaan u aadayno ama aan marayno oo aan dharkaasi wadanno, dad badanaa noo istaaga, na fiiriya, nala yaaba, qaar dabcan na cunsuriyeeya, qaarna caaya, qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee ujeeddo kaleba ugu talagalay meesha waxna noo keenay, oo ahayd aadna ujeedaan ninkaasi Holandeeska ahaa, gaalka ahaan jiray, inuu intuu soo islaamay masaajid kadibna aasaasay. Ma aaminaysa arrintaa? Ka war arrintaasi. Sabab annaga halkaana noo keenay, ujeeddada maxay ahayd? Dabcan annaga danaan lahayn dabcan, soo ma? Laakiin danta annaga aan lahayn, Alle subxaanahu wa tacala wuxuu ugu talagalay sidoo kale qorshaha waxaa ku jiray in dad la rabay in lagu islaamiyo. Marka gaalada si ay u dhahaan ama qofkan wax buu isleeyahay halley, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala si kaloo hee wax u samaynaya tabaaraka wa tacaala. Qorshaha Allena tabaaraka wa tacala waa qorshaha ugu weyn caalamka. Qorshe la tartami kara iska dhaafe, mid xataa ilbiriqsi tis yar usoo dhawaan kara ma laha. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay marka wuxuu qadara waa maxay? Arrintaa ma ilaawo, xaqiiqatan ma ilaawo. Tuulooyin yar yar, Laren, Blaricum, Bussum, kaamkana dhexdooda ku yaalaa. Mar walbaan baxno kuwaana wareesta, mar walbaan baxno kuwaa marka qaarkiisa nacaaya, mar walbaan baxno kuwaa intay halkaa naga istaana sawirta. Markii dambe maxay in meeshii ay noqotay meel masaajid yar ku yaala, islaam badan ay tagaan, kusoo tukadaan, ka soo baxaan. Halay arkeen, labay arkeen, soo maha? Kowdii ay nala yaabeen, waa markii ugu horraysay. Maxaa dhaca laakiin? In meesha jimca loo aado, in meesha salaado lagu soo tukado, in meesha caddaankoodii qof ka mid ah, u fiirsa macnaha, inuu noqday qof aas-aasa meeshaasi, ayagana ka mid ahaa shalay, soona islaamay. Soo cajiib ma ah? Soo layaab ma ah? Marka waxaan rajaynayaa, ogahayna Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala, hadalkaasi oo asaga ku dhawaaqaayo in ay arrin kale ka imaan doonto oo ah in dad badan ay raadiyaan ereygaasi, in dad badan ay kusoo islaamaan arrintaasi. Maxaa yeelay qofku waa qof caan ah, la yaqaano, qof walba yaqaano ama magaciisa maqlay. Marka saameyn uu leeyahay. Insha Allah ayaamahan socota haddaad aragteen ama aad maqasheen, ogaada Alle subxaanahu wa tacaala arrin uu wataa jirta. Marka islaamka aad arkaysaan si loo ceynayo ama loo dhibaayo iyo wixii la midka ahna, ogaada arrin kaloo Alle subxaana wa tacaala uu wataa jirta annaga aanan ogeyn. Imisaan aragnay Joran van Klaveren, ninkii buugga qoraayey Holandeeska ahaa, inuu islaamka ku caayo u qoraayey, laakiin maxaa dhacay? Qoraalkii uu islaamka ku dhaleeceyn rabay ama ku cayn rabay, baaridii uu qur-aanka ku sameynayay, inuu Ilaahay qalbigiisa nuur ku dhuftay oo soo islaamay, indhaha furay, hurdada ka kacay. Ka hor Arnold van Doorn oo xisbiga labadaba waxay ka mid ahaan xisbiga PVV la dhaho oo la dagaalama, lagu yaqaano cadaawad islaamka u qabo. Waa kuwaasa laba nin oo waaweyn, xubno waaweyn oo markaasi saameyn kule xisbiga inay kasoo baxeen. Waa ay xisbigaasi xisbiyadii caadiga ah kama aynan soo bixin, laakiin xisbiga karaahiyada iyo islaam nacaybka lagu yaqaanay maxaa dhacay? Si habeen walba ugu shiraayeen, u sheegayeen. Ilaan kan Van Klaverka wuxuu dhahay caadiyan shuruudaha xisbiga waxaaba ka mid ah inaad islaam necab tahay, in aad islaamka sidaa ay sidaa been ka sheegto, xumaantiisa aad faafiso. Shuruudahay ka mid tahay xisbiga lagu soo galo. Shuruudihii ay ka mid ahayd in islaamka la dhaleeceeyo, la caayo, maxay ka faa'iideen? Cagsi u fiirso. Cidda aas-aastay xisbigaasi, Wilders ninkay dhahaan, iyo dabcan intii markaa la socotay, ujeeddo kale ayaga lahaayeen, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo gooyey waa maxay? Dad ayaga ka mid ah, bal dadkii ugu firfircoonaa, ugu waaweynaa ka mid ah. Subxaana Allah. Soo uma jeeda arrinta Alle inay weyn tahay? Soo uma jeeda Alle subxaanahu wa tacala tadbiirkiisa iyo maamulkiisa Alle subxaanahu wa tacala uu maamulaayo arrimaha adduunka inay arrin la yaab le tahay? Aayaddan haddaan ku xusuusiyo: wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Cajiib! Bal ila fiiri meeshana sidoo kale. Waxaa laga yaabaa buu Alle leeyahay subxana wa tacala waxaad idinka karahaysaan, nacaysaan, aadan jeclaysanayn in khayr ay idin tahay. Bal caqligaada ha shaqeeya hal mar. Bal waxaad nacayso saw khayr kugu noqonaya? Laakiin marka tadbiirka Alle iyo maamulka loo laabto, waa sax, waa sidaas.
Waxaad necab tahay ama dhib aad necab tahay ama arrin aad si aad u diidayso, inuu Alle subxana wa tacala khayr kaaga dhigo, inuu Alle khayr kugugu daro. Waa kaas ah howl Alle uu wataa socota caalamka Islaamka. Bishaaradii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, guri ma jiraayo ilaa uu galaya, way maqli doonaan, way arki doonaan iyo wixii la midka ah oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waan u jeednaa, waan arkaynaa, way noo muuqataa. Bishaareysta insha Allahu tacaala Islaamka in badan, in badan, in badan waad maqli doontaan oo ay dad aad isdhehaysay oo kan maaba Islaam yaqaana oo kan maaba Islaam ku dhawaaqa iyo wixii la midka waad maqli doontaan. Ujeedadeynana ma ahan inay xayeysiiyaan Islaamka iyo xayeysiin, laakiin alfaadaasi ay ku dhawaaqayaan ayaa waxay saamaynaysaa maxay? Dad kale. Waa taas ataan ka rabno. Dad kalea kusoo islaamaya, dad kalaa fahmaya Islaamka, dad kalaa maqlaya Islaamka. Alle subxaanahu wa tacala annagana waxaan leenahay: Ilaahow, Ilaahu nagu sug diintaada, Ilaahu diintaada nagu sug, Ilaahu hanaga badil qaadan, Ilaahu hanaga badil qaadan, Ilaahow naga dhig kuwa Islaam ah intay nool yihiin, iimaanna ku dhinta. Ilaahayow, Ilaahayow iimaankana nagu dil. Ilaahayow naga dhig Nabiyullaahi Moxamed kuwa dar Islaam noqda, yaa rab alcaalamiin. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.